أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88aad ee Suuratu Nisaa, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 99aad ee isla suuradda. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallaahu arkasahum bimaa kasabuu. Famaa shaygeebaa lakum idiin sugnaaday fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiina, munaafiqiinta arrintooda maxaa idinkugu sugan? Fi'atayni, xaal aad laba koox noqoteen. Wallaahu alle arkasahum wuu gediyey bimaa shay sababkii kasabuu ay shaqaysteen. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan ood hidaaye ku xukuntaan, man qof adalla allaahu alle uu lumiyey? Waman yudlil illaahu, alle qofka uu lumiyaa, falan tajida, ogaan maysid, lahu kaa inuu u sugnaaday, sabiilan, waddo uu ku badbaado. Wadduu, waxay jeclaadeen, low takfuruuna, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, siday u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, markaa aad noqotaan, sawaa'an, kuwa siman. Falaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, minhum qoladaasi awliyaa'a, saaxiibba ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay hijroodaan, fii sabiilillaahi, jidka alle ay ku hijroodaan. Fa in tawallow, haddii ay diidaan oy jeedsadaan, fakhuduuhum, qabta oo waqtuluuhum, laaya, xaysu meel alla meeshaad wajadtumuuhum ka heshaan. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, minhum qoladaa xaggooda, weliyan, qola arrintaad u dhiibataan ood la saaxibtaan, iyo walaa nasiiran, qola hiil aad ka raadisaan. Ila aladiina, qoladii mooye, yasiluuna, la xidhiidhayay, ilaa qowmin, qola, qolada oo baynakum, idinka iyo wa baynahum, ayaga dhexdiinna ay ku sugan tahay, miithaaqun, ballan, ow jaa'uukum, ama yimi, xasirad, xaal ay gaabatay, suduuruhum, qalbigooda, an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan ay ka gaabatay, ow yuqaatiluu, ama ay la dagaalamaan, qowmahum, qoladooda. Walow shaaa allaahu, alla haddii uu dooni lahaa, la sallatahum, alla wuu diri lahaa, calaykum, dushiinna ayuu ku diri lahaa, falaqaataluukum, markaa ayay idinla dagaalami lahaayeen. Fa in ictasaluukum, hadday idinka fogaadaan, oo falam yuqaatiluukum, ayan idinla dagaalamin, oo wa alqow, ay ridaan, ilaykum, xaggiinna, assalama, badbaada ay idiin ridaan, famaa jacala allaahu, alla ma uusan yeelin, lakum, idinka miduu idiin sugan yahay, calayhim, dushooda idinkugu sugan yahay, sabiilan, wadda aad kula dagaalantaan. Satajiduuna, waxaad ogaani doontaan, aakhariina, qaar kale oo yuriiduuna, doonayo, an ya'manuukum, inay idinka ammaan helaan, waya'manuu, ka ammaan helaan, qowmahum, qoladooda. Kullamaa rudduu, mar kastoo la celiyo, ila alfitnati, fitna loo celiyaana, urkisuu, waa la gedini, fiihaa, fitnada dhexdeeda ayaa lagu gedini. Fain lam yactasiluukum, qoladaa haddayan idinka fogaanin, oo wayulquu, ayan ridin, ilaykum, xaggiinna, assalama, hoggaansan ayan ridin iyo badbaado, oo wayakufuu, ayan celinin, eydiyahum, gacmahooda, fakhuduuhum, qabta, oo waqtuluuhum, laaya, xaysu meel alla meeshaa haqiftumuuhum ka heshaan. Wa ulaa'ikum, qoladaasi, jacalnaa, waan yeelnay, lakum, idinka miduu idiin sugan yahay, calayhim, dushooda, sultaanan, daliil, mubiinan, ee cad. Aayadahani Ilaah wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala qolo munaafiqiin ah. Munaafiqiinta laba qayb ayay u qaybsamayeen waagii hore. Labadaa qayb waxay ahaayeen horta awalan rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiine markii uu ka tagay, Maka markii uu ka tagay ee Madiine uu hijrooday, intuu Maka joogay wax munaafiqa ma jirin. Sababkana laba arrimood ayaa sababayey. Mid waxay ahayd dee waagaa mu'miniinta waa iska tabaryaraayeen, waa laga xoog badnaa. Munaafiqnimadana waxay ka timaadaa ruuxa marka laga xoog badan yahay, isla markaa mabdi'iisii hore iyo gaalnimadii inuu ka tagaana uusan doonaynin, in dhibaato ay soo gaadho hadduu mabdi'iisii caddaystana uu ka baqayo, kaa inuu afka baarkii mu'minnimo ka sheegto, qalbigana mabdi'iisii hore iyo gaalnimadiisii uu ku taagnaado. Arrinkaasi ayaa sababa munaafiqnimada. Qoladan ee reer Maka, waagii Maka la joogay, dee xoogga iyo tabarta iyo khalabada qoladii gaalada ayaa ahayd, mu'miniintana waa tabardarraayeen. Sidaa darteeda ayaa Ilaah wuxuu usan sharciyeyn inay u diiday inay jihaadaan. Haddaba qoladan mu'miniinta, maadaama waagaa laga xoog badnaa, gaaladu munaafiqiin inay sameeyaan uma ayan baahnayn, si toose ayay gaalnimadooda u muujisanayeen. Marka munaafiq ma jirin.
Sabab labaadna wuxuu ahaa qoladii reer Maka. Qolo waxay ahaayeen iska badawiyiin ah, reer baadiye ay ahaayeen. Qolada reer baadiyadana waxaa la yaqaanaa inayan waxa qalbiga ugu jira ayan qarinin. Oo qolada reer baadiyaha waxaa lagu yaqaanaa annafsul abiya wax la yidhaahdo ayay leeyihiinoo wixii markaa ay nacban yihiin dhib kastaba ha ka soo gaadhay si toosay u caddeeyaan. In wax la qariyo oo qalbiga waxa aad ku haysata iyo waxa afka aad ka sheegay ay isdabamaraan reer magaalkay ku badan tahay. Reer Madiine reer magaal bay ahaayeen, oo reer magaalnimadaa laba wej bay ka keeneenoo qoladii Carabta ahayd ee Madiine soo degtay qoladii reer Yaman bay ahaayeen oo sadigii ka soo cararay. Reer Yamanna dee weligood boqortooye ay ahaayeenoo qolo waxay ahaayeen qaxdaaniyiina lija, carabtii qaxdaaniyiinta ay ahaayeenoo weligood dee dawlad iyo waxay soo ahaan jireen madax. Jaanib labaadna reer magaalnimadu way uga timid oo yahuuda la deganayd. Yahuudna dee weligood rusulaa laga soo diri jiray, reer magaal bay ahaayeen. Waka labadaa jaanib oo reer magaalnimada ay uga timid iyo rasuulka markii uu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam ee Madiine uu yimi, mu'miniintiiyo xoog yeeshay, gaaladiina ay tabardarrayd, weliba gaaladii meelaha ka dhoweyd, ayaa waxay sababtay munaafiqiin inay samaysmato. Haddaba munaafiqiintii samaysmatay laba qayb bay u qaybsamayeen. Rasuulku markuu soo hijrooday Madiine yimi, cid kasta oo islaamto waxaa waajib ku ahayd inay Madiine u soo hijroodaan. Ruuxa intuu mu'min noqdo haddana meeshiisa inuu iska joogo uma ayan suuroobaynin. Sida salaadoo kale ay waajib ugu ahayd inay soo hijroodaan oo Madiine yimaadaan. Munaafiqiinta laba qayb bay ahayd. Qolo reer Madiine ay ahaayeen, qolona Madiine way ka baxsanaayeen. Qoladii reer Madiine ahayd hijro kale dee lagama rabine Madiine ay joogeenoo ayagoo afka baarkiisa ay islaamnimo ka sheeganayeen, qalbigana gaalnimay ka qarsanayeen. Arrinkaasina Ilaah in badan ayuu ka warramay, meelo badanna waa ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Aayadahani waxay ka hadlayaan qoladii munaafiqiinta ahayd isla markaana Madiine aan joogine meelo kale islaamnimada ku muujistay. Meel aan Madiine ahayn iyo qabaa'ilkoodii dhexdooda ayay mu'minnimada ku muujisteen, mana ayan soo hijroonin oo meeshoodii bay iska joogaan. Qoladaasuu Rabbi ka hadlaya. Sideedana dadka islaamnimada sheegtay isla markaana aan Madiine u soo hijroonin saddex qayb ayuu Qur'aanka u qaybinayaa. Qolo xalaan soo marnoo mustadcafiin bay ahaayeenoo qolo aan hijroon karin bay ahaayeen, rag iyo dumar iyo carruur iyo dad waaweyn iyo odayaal iyo qoladaasay ahayn, waana mari doonnaa. Qolona waxay ahaayeen mu'miniin dhab ah laakiin iska wahsaday oo aan soo hijroonin. Qoladaasina Ilaah si wuu u goodin doonaayo cay badan ayaa loo samayni doonaa. Yacnii mu'miniin weeye, laakiin maca daalika Rabbi waa u goodinaya, cadaab buuna ugu goodinaya. Qolada saddexaad waa qolada aayadahan ay ka hadlayaanoo munaafiqiin weeye, mana ayan soo hijroonin. Qoladaasu Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qaybinayaa laba qayb ama saddex qayb. Laba qayb oo la badbaadinayo iyo hal qoloo lala dagaalamayo. Labada qayb ee la badbaadinayaa waxa weeye qola munaafiqiin weeye, qolada ay la joogaanna oo gaalada ahay ay la degan yihiin oo tolkooda ahoo dee mu'minnimada ay ku dhex sheegteen waa qolo cahdi uu noo yaallo, ballanaa noo taalla inaanan dagaalamin, ee muxuu aan isbadbaadinno. Qoladaa munaafiqiinta ee la joogto qoladaasi ayay la mid yihiin, muxuu ahaa khalaas le waxba la yeeli maayo. Ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miihaaqun. Qolada labaad waa qola qoladoodii ka dhex baxay, kuma dhex jiraan. Qoladaas dagaal ha naga dhexeeya ama yuusan naga dhexaynin, laakiin qolada munaafiqiinta goonni bay u degan yihiin, annagana nala dagaali maayaan, qoladoodana la dagaali maayaan, goonni bay iska degan yihiin, cidna waxba yeeli maayaan. Qoladaasina Ilaah wuxuu leeyahay waxba ha yeelina. Qolada saddexaad waa qolo munaafiqiina, mu'minnimo ay afka ka sheegteen, maalinkay fursad yar helaan fitnay samaynayaan, yacnii gaalnimay muujisanayaan ama mu'miniintii bay dhibaataynayaan fursad yar haddii ay helaan. Qoladaasuu leeyahay Rabbi meeshaad ku aragtaan kulaaya qabta. Arrinkaa wuxuu ka beddelan yahay qoladii reer Madiine ah ee munaafiqiinta ah ee Madiine joogay. Qoladaasi far lama saaraynin ayagu, xukumka islaamka ayaa camimaya daahir ahaan, baatinkoodana Ilaah ayaa loo tala saaranayey, wax dhibaato ina lama gaarsiinaynin ilaa shay dhibaato lagu gaarsiiyo ayagu inay sameeyaan mooye.
Ee qoladan uu saddexda qayb Rabbi ka dhigayo, laba qayb la badbaadinayo, qolana la laynayo, waa munaafiqiinta tolkoodii dhexdeganoo aan soo hijroonin, isla markaa dhibaato samaynaya ama aan samaynaynin. Waka famaa shaygee baa lakum idinka idiin sugnaaday mu'miniinay fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiina, munaafiqiinta arrintooda maxaa idinkugu sugan? Fi'atayni xaal aad laba qola noqoteen, qola ha la laaya yidhaahdeen, qolana ha la daayo. Wallaahu allaaba arkasahum qoladaa rogay. Irkaaska waxaa la yidhaahdaa shayga meeshii dhulka u taallay in kor la aadiyo, meeshii dhulka kor aataneedna dhulka la dhigo, la futagombiyo, yaa waxaa la yidhaahdaa irkaas. Qoladani caqligooda iyo garashadooda Rabbi bedelayoo fatagombiye, hidaayadii ayuu garabmariyey, maadaama iyagu ay kasbadeenoo munaafiqiin ay sameeyeen, munaafiqnimo ay sameeyeen. Wallaahu alle arkasahum wuu fatarogay, bimaa shay sababkii ayuu u fatarogay kasabuu ay shaqaysteen. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tahduu inaad hanuunisaan? Hidaaye inaad la doonto ma aha waxa la diidayo, ee alxukmu cala alhidaaya weeye. Hidaaye inaad ku xukunto oo aad tidhahdo qoladan mu'miniin weeye, yaan la taabanin, ma taasaad doonaysaan? Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tahduu inaad hidaaye u xukuntaan man qof adalla allaahu alla u baadiyeeyey? Waman yudlil illaahu alla qofka u baadiyeeyaa falan tajida ogaani maysid lahu qofkaa inuu u sugnaaday sabiilan waddo uu ku badbaadi karo. Wadduu waxay jeclaadeen low takfuruuna inaad gaalowdaan kamaad kafaruu siday iyagu u gaaloobeen, oo fatakuunuuna aad noqotaan sawaa'an kuwa siman. Falaa tattakhiduu ha ka dhiganina minhum qoladaasi owliyaa'a saaxiibba ha ka dhiganina xataa yuhaajiruu ilaa ay soo hijroodaan fii sabiilillaahi jidka alle. Fa in tawallow haddii ay jeedsadaan oy diidaan inay soo hijroodaan, fakhuduuhum qabta oo waqtuluuhum laaya xaytu meel alla meeshaad wajadtumuuhum ka heshaan. Walaa tattakhiduu ha ka dhiganina minhum qoladaa xaggooda weliyan saaxiibba iyo walaa nasiiran qola hiil aad ka raadsataan, ila aladiina qoladii mooye yasiluuna la xidhiirayoo la degganaa ilaa qowmin qola, qolada oo baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdiinna uu ku sugan yahay miithaaqun ballan. Qolo ballana idiin taallo aan yaan la istaabanin arrintu ay tahay, qolada haddii ay la joogaan ha taabanina. Ow jaa'uukum ama way yimaadeen, xasirad qad xasirad xaal ay gaabatay suduuruhum qalbigooda wuxuu ka gaabtay an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan, ow yuqaatiluu ama ay la dagaalamaan qowmahum qoladoodii gaalada ahayd inay la dagaalamaan. Idinkuna dhib idiin gaarsiin maayaan, qoladoodana dhib gaarsiin maayaan, goonni bay iska joogaan. Walow shaa allahu alla haddii uu dooni lahaa la sallatahum qoladaa wuu diri lahaa calaykum idinku idinku diri lahaa, falaqaataluukum markaysay idinla dagaalami lahayn, gaaladay soo buuxin lahaayeen. Fain ictazaluukum hadday idinka fogaadaan oo falam yuqaatiluukum ayan idinla dagaalamin oo wa alqow ay ridaan ilaykum idinka assalama badbaada ay idiin ridaanoo waxba ayan idin yeelin, famaa jacala allaahu alla ma uusan yeelin lakum idinka miduu idiin sugan yahay calayhim dushooda sabiilan wadda aad kula dagaalantaan Rabbi idiinma yeelin. Satajiduuna waad ogaan doontaan qolada lala dagaalamayo kuwan wey. Satajiduuna waxaad ogaan doontaan aakhariina qaar kale yuriiduuna inay doonayaan an ya'manuukum idinku inay ammaan idinka helaan, waya'manuu ammaanna ay ka helaan qowmahum qoladoodii gaaladana ammaan ay ka helaan. Idinkana idiin raaci maayaan, gaaladana raaci maayaan. Maca daalika fursad fitna marka ay helaanna hor ay ka samaynayaan. Xoolo mu'miniinoo haaday haddii ay helaan waa dhacayaan, qof mu'minoo meel cidle ay ka helaan way dilayaan, ciddii ay baadiyeen karaanoo diinta ay u cayni karaan waa samaynayaan, fitno kasta ayay samaynayaan. Qoladaasi waa inaad laysaan. Satajiduuna waxaad ku ogaan doontaan aakhariina qaar kale yuriiduuna inay doonayaan an ya'manuukum inay idinka ammaan helaan, oo waya'manuu ay ka ammaan helaan qowmahum qoladoodii gaalada ahaa. Kullamaa rudduu mar kastoo loo celiyo ila alfitnati, fitna marka loo celiyo, fitnaa u bilaata wey, urkisuu waa la dabagedini fiihaa, fitnadii baa lagu celini, markiiba fitnadii bay samaynayaan. Fain lam yactaziluukum qoladaa haddayan idinka fogaanin oo wayulquu ayan ridin ilaykum idinka assalama badbaado ayan idiin siinin, oo wayakufuu ayan celinin aydiyahum gacmahooda ayan idinka celinin, fakhuduuhum qabta waqtuluuhum laaya xaytu meel alla meeshaa haqiftumuuhum ka heshaan. Wa ulaa'ikum qoladaa jacalnaa waan yeellay lakum idinka miduu idiin sugan yahay calayhim dushooda sultaanan daliil aad ku layni kartaanoo mubiinan cad. Wamaa kaana ma aha limu'minin mu'min miduu u sugnaaday an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min kale inuu dilo ilaa khata'an mukhti'an xaal uu yahay mid gafay mooye.
Waman qatala, qofka dilaa, mu'minan, mu'min qofka dilo, khata'an, mukhti'an xaal uu yahay mid gefay, fa taxriiru raqabati, fa calayhi dushii waxaa ahaaday taxriiru raqabati, luqun xoraynteeda, luqunta oo mu'minatin mu'min ah, iyo wadiyatun, diyada oo musallamatun la siinayo, ilaa ahlihi, dadkiisii la siinayo, ilaa an yasaddaquu, inay sadaqaystaan mooye. Fain kaana, haddii uu yahay ninka la dilay, min qowmin, qolo mid ka mid ah, qolada oo caduwin, cadow ah, lakum, idinka cadow idiin ah, walxaal huwa asagoo mu'minun mu'min ah, fa taxriiru raqabatin, fa calayhi, qaatil dushii waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, luqun xoraynteeda, mu'minatin ee mu'min ah. Wain kaana, haddii uu yahay, min qowmin, qolo mid ka mid ah, qolada oo baynakum, idinka iyo wa baynahum, ayaga dhexdiinna, miihaaqun, ballani ay taallo, fa diyatun, fa calayhi, qaatilka dushii waxaa ahaaday diyatun, diyada oo musallamatun la siinayo, ilaa ahlihi, dadkii, iyo wa taxriiru raqabatin, luqun xoraynteeda, mu'minatin ee mu'min ah. Faman lam yajid, qofka aan helin, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soomkooda ayaa dushii ah, mutataabicayni, israacraacsan, towbatan, towba darteeda u soomo, towbada oo min Allaahi, alle xaggii ka ahaaday. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badanoo, xakiiman, maamul wanaagsan. Aayadahani Ilaah wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala, aayaddan iyo aayadda soo socotay iyo midda ka dambaysaba, mu'min dilkii, ruux mu'mina in la dilo. Ruuxa mu'mina dilkiisa asal ahaan waa xaaraam, dhiiggiisa waa xaaraam. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac khudbadiisii bay ka mid ahayd, oo dadka mu'miniinta dhiiggooda, maalkooda, sharaftooda asal ahaan xaaraam weeye. Waa yahay, waana waxyaabaha la yidhaahdo diinta shan arrimoodoo ay ilaalisaa jira oo u timid inay ilaaliso. Diin kastoo Ilaah uu soo dejiyo dhanna shanta arrimood ay ilaalinayeen. Waxay ilaaliyaan diinta, nafta, maalka, cirdiga, nasabka. Shantaa arrimood ayay adyaantu ilaaliyaan. Shantaa arrimood ay ilaalinayaan ayay nafta ka mid tahay, oo weliba derajada labaad ay ku jirtaa. Derajada u hore waa diin, derajada labaadna naftaa ku xigta. Marka ruux mu'min ee naftiisa in la dilo, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ruux kaloo mu'mina inuu ruux mu'min ee dilo maba dhici karto, wax suuroobi karaba maha. Maa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan, inuu dilo maba dhacayso. Maxaa dhacay? Iimaanka macnihiisa wuxuu yahay qofkan mu'minka ah waa walaalka, oo weliba wuxuu walaal kugu yahay diinta, oo wuxuu kaa xigaa hooyo iyo aabba qofka aad walaal ku tihiin. Asal ahaan luga carabiya dadka walaalaha ah haddii ay hooyo iyo aabbo walaalo ku yihiin, ikhwatun lafdigaasaa lagu jamciyaa. Akhun haddii la jamcinayo, ikhwatuna lagu jamciyaa. Hadday hooyo iyo aabbo walaalo ku yihiin. Hadday hooyo keli walaal ku yihiin ama aabbo keli walaal ku yihiinna, ikhwaana lagu jamciyaa. Qur'aanka iimaanka dadka walaalka ku ah wuxuu ku jamciyey ikhwatun, oo aabbo iyo hooyo dad walaal ku ah sidooda ayuu u jamciyey, inama almu'minuuna ikhwa. Haddaba iimaanka walaalnimadaasi maadaama uu keenayo, rasuulkana uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Ee ruuxa mu'minka ah walaalkii oo mu'mina inuu dilaa wax suuroobi kara maaha. Alla ilahay hal arrin bay ku dhici karta. Arrinkaasi waa khata, waa gef. Yacnii ruuxa hadduu khatoo inuu dilo waa dhici kara. Khata'a wuxuu noqon karayaa qofka wuxuu tooganayay meel kale. Miihaal, wuu ugaarsanayo, neef buu tooganayay, xabaddii baa qofkii garabmartay oo qof kaloo ninkaan uusanba arkaynin oo duurkaa marayay ku dhacday, sidii buu ku dhintay. Khata'a la yidhahdaa. Khata'a inuu ku dilo waa dhici karta. Haddaba khata'a haddii uu ku dilo, qofka maqtuulkee la dilay ayaa Ilaah wuxuu u qaybiyey saddex qayb. Qof mu'minoo mu'miniinta dhex joogoo mu'minnimadiisa la og yahay oo caadiya inuu yahay, qofkaasi qofka dilay laba arrimood ayaa ku waajibi. Diyo inuu ka bixiya waa waajib, oo qoladii dhaxalkiisa lahayd diyadaa la siiyo waajib weeye. Labaad, kafaaratul cudmaana way ku waajibi, kafaaro weyn oo addoon inuu xoreeyo. Addoon hadduusan heli karinna 2 biloodoo hal maalin uusan furaynin, 60 maalmood inuu soomo ayaa ku waajibay. Labadaa arrimood ayaa ku waajibay. Waa qofka mu'minkaa ee la dilay Qof mu'minnimadiisana la og yahay, mu'miniintana dhex joogoo caadi ah, yacnii meel shubha ayaan ku jirinuu joogay. Ka labaad waxa weeye qof mu'mina ayaa la dilay, laakiin gaaluu dhex joogay, gaaladana xarbiyiin bay ahaayeen. Gaalo aan la dagaalamaynay jihaad uu naga dhaxeeyo ayuu qofkan dhex joogay, isagoo dagaalkaba yuusan ku jirin hadduu doono, waana mu'min. Waa yahay qof mu'mina ayaa khata' ku dilay, gaal buu u malaynayay, sidii buu u dilay, laakiin mu'min buu ahaa. Qofkaasi diye laga bixin maayo, kafaaraa waajibi. Maadaama ruux mu'mina aad dishay, kafaaratulcudmaa ayaa waajibiyo 2 bilood qofka inuu soomo addoon hadduu waayo, haddii kalena addoon inuu xoreeyo. Kafaara laakiin laga bixin maayo, waxaan u jeedaa diye laga bixin maayo, maadaama isagu tacaddi uu sameeyey oo qolo gaalo ahoo xarbiyiin u dhex joogay. Ka saddexaad waxaa weeye qola muxuu ahaa gaaluu dhex joogaa ninkan, kii horuu la mid yahay, lakiin wuxuu kaga beddelan yahay gaalada uu dhex joogo xarbiyiin ma aha, waa qolo muxuu ahaa mucaahidiin oo ballan uu naga dhexeeyo, qolo gaalo oo heshiis aan nahay oo ballan ay naga dhexayso, dagaal uusan naga dhexaynin ayuu dhex joogaa. Qofkaasi diyana waa laga bixinayaa, kafaaradiina way waajibay. Saddexdaa qayb ayuu Rabbi u qaybiyey. Wamaa kaana ma aha limu'minin mu'min miduu u sugnaaday, mana u suuroobi karto an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min khata'an mukhti'an xaal uu yahay, ilaa khata'an mukhti'an xaal uu yahay mid gefsan mooye, oo khata'an masdar weeye, masdarun munakarun xaalan yaqa xaala laga dhigo. Maa kaana limu'minin an yaqtula, yaqtulada faacilkeeda ayaa laga xaalayni. Waxaa kaloo bannaan mafcuulun liajlihi in laga dhigo, ilaa khata'an gef dartii inuu u dilo mooye. Waman qatala qofka dilo mu'minan mu'min qofka dilo khata'an mukhti'an xaal uu yahay mid gefay ayuu dilay, fa taxriiru raqabatin waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay, facalayhi mubtadaan u jeedaa khabarkii ka xadfan yahay, facalayhi dushii waxaa ahaaday taxriiru raqabatin luqun xoraynteeda mu'minatin ee mu'mina iyo wadiyatun diyada oo musallamatun la siinayo loo dhiibayo ilaa ahlihi dadkiisa ayaa loo dhiibay, ahliga warasadiisa ayaa loo jeedaa, dadkii dhaxalka ku lahaa ayaa dhaxlaya. Waxaa meesha isweydiinaa qofkani intuusan dhimanine, horta qof waxaa laga dhaxlaa waxa uu mulkisan yahay, wuxuu leeyahaa laga dhaxlaa, oo aabbaha haddii uu dhinto xoolihii uu lahaa weeye waxa aad ka dhaxlaysaa, qof wuxuusan lahayn lagama dhaxlo. Qofkani intuusan dhimaninee nafta ay ku jirtay diyadan ma uusan lahayn, boqolkan geela asaga ma lahayn, qolo kalaa lahayn. Markuu dhintayna ruux dhintay wax ma mulkiyo, oo nafta hadday ka baxdo xooladii ma mulkin karayo, qaabkee looga dhaxlayaa way xoolahan? Nafta marka ay ka sii bixi hayso, inta u dambe ay sii bixayso ayuu mulkinayaa, muxuu ahaa mulkigiisa ay soo geli, isagoo mulkigiisa diyadii ku jirto ayuu dhimanayaa, sidaa ayaa looga dhaxli. Haddayan sidaa ahayn dee xoola uusan mulkigii aan ahayn warasadiisa ma ayaan dhaxasheen. Laqzi fiqhi weeyaan, waxaa la yidhaahdaa wastathni macduuman ka mawjuudin wastathni mawjuudan kamaa low cudima kawaajidilmaa'i idaa tayamama wa minhu macduumun ka mawjuudin muthil kadiyatin tuurahu can shaksin qutil. Waxaa jira joogo waxaan jooginna lamida, adigoo tayamumayoo biyo la'aan u tayamumay ayaad biyo aragtay, tayamumkaadii habaa'an munbathan, waxaan jirin buu la mid yahay. Waxaan joogin oo wax jooga la mid ah diyadan waaye. Qofaa la dilay hee diyadii hal neef lagama hayo, maca daalika milkigiisay ku jiraanoo waa laga dhaxlayaa, oo qoladii dhaxalka lahayd xoolihii way mulkinayaan wayna yeelanayaan. Fataxriiru raqabati mu'mina iyo wadiyatun musallamatun loo dhiibaya ilaa ahlihi dadkii, ilaa an yasadaquu, asluhu yatasadaquu, ta'dii baa saad loo bedelay, labadii saad ayaa la isku idqaamay, ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaan mooye, oo qoladii warasada ahayd haddii ay cafiyaanoo diyadii ay ku cafiyaan jaa'is weeye, waa bannaan tahay cafintaasi. Weliba cafinta laga cabbiray yasadaquu, sadaqa laga cabbiray, waa taxriidin iyo boorrin Ilaah uu boorrinayo qofkaasi maadaama khata uu u dilay ee kas uusan u dilin in la iska cafiyo inay fiican tahay. Fa in kaana haddii uu yahay qofka la dilay min qowmin qolo mid ka mid ah, qolada oo caduwin cadow allakum idinka cadow idiina, muxaaribiin, wa huwa laakiin asagu mu'minun mu'min weeye, fa taxriiru raqabatin fa calayhi kii dilay dushii waxaa ahaaday taxriiru raqabatin luqun xoraynteeda mu'minatin ee mu'mina. Wain kaana haddii uu yahay qofka la dilay min qowmin qolo mid ka mid ah gaalo ah, Qolada oo baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga dhexdiinna ay ku sugan tahay miithaaqun ballan cahdi baa idin yaalla, qoladaasuu la joogay, isagu waa mu'min. Fadiyatun, fa calayhi kii dilay dushii waxaa ahaaday diyatun diyo, diyada oo musallamatun loo dhiibayay ilaa ahlihi ehelkii iyo wa taxriiru raqabatin luqun xoraynteeda ayaa dushiisa ah, luqunta oo mu'minatin mu'min ah. Faman lam yajid qofka aan helin fa siyaamu shahrayni, fa calayhi dushii waxaa ahaaday siyaamu shahrayni 2 bilood soomkooda mutataabicayni israacraacsan, towbatan towba darteeda uu u soomo, towbada oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badanoo xakiiman maamul wanaagsan. Waman yaqtul qofka dilo mu'minan mu'min qofka dilo mutacamidan xaal uu yahay mid u kasaya, fa jazaa'uhu kaa abaalkii jahannamu naarti jahannamo weeye, khaalidan xaal uu yahay mid waaraya fiiha jahannamuu ku waari. Waqadiba allaahu alla wuu carooday calayhi dushii, walacanahu alla wuu lacnaday, waacadda lahu wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaabkoo cadiiman weyn. Qofka mu'minkaa mu'min hadduu khata u dilo axkaamtiisii wataa, hadduusan khata u dilinee uu kas u dilo ka warran. Dilkaasi hadduusan dil bannaan ahayn oo dil sharciga uu u banneeyey uusan ahayn, Ilaah tahdiid wuxuu u samaynayaa tahdiid qof bini aadama loo sameeyo kii ugu daraa ah. Hadduuse dilka dil xaq ay yahay dhib ma leh. Dilka xaqe wuxuu noqon karayaa qof baa qofkaa dilay, he qisaas baad ku yeelatay, qisaas baad u dishay, taa waa loo dili karaya. Waxaa ka mid ah qofkii mu'minnimaa lagu ogaa laakiin waa gaaloobay oo murtad buu noqday, murtadnimaa loo dilay. Waxaa ka mid ah zaani muxsin weeyaanoo ee asagoo horay u soo guursaday ayuu zinaystay, waa loo dilay. Arrimahaas saddexda ah laa yaxilu damu mri'in mu'minin muslimin ilaa biixdaa alaa, saddex arrimood ayaa ruuxa mu'minka ee dhiiggiisa bannaynayaayoo loo dili karaa. Saddexdaa arrimood aan sheegno wey. Hadduusan dilka xaq ahayn u kasna ruux mu'mine ruux mu'mine u dilo, Ilaah wuxuu leeyahay qofkaasi cadaab buu gelayaa, wuu ka waaray, lacnad Allah ku dhici, caradii alla ayaa ku dhici, cadaab weynna waa loo diyaariyey, weliba jazihiisa waa sidaa inuu ku waaro. Waxaa isweydiinaa dunuubta kabaa'ir. Horta waxaa laisla ogol yahay ruuxa mu'minka oo xaqla'aan loo dilo waa akbaru dembin bacda shirki. Gaalnimo marka laga soo tago dembi bini aadam uu sameeyo kii ugu weynaa weeye. Marka gaalnimada laga soo tago gaalnimaduu ku xigaa waa yahay oo dembi kabiiro wey. Kabiira ha ahaadee qofka hadduusan wax kale raacin oo qofkaa mu'minkuu dila mooye wax kaloo raacay uusan dilkaas mooye wax kaloo raacay uusan jirin, dee Ahlusunna Waljamaaca madhabkooda waxa weeye isagaana xaqa inuusan gaaloobaynin oo dilkaa uu dilay diinta islaamka kaguma uusan bixin, dembi kabiire ayuu ku dhacay. Ruuxa hadduusan diinta islaamka ka bixinna, waxaan soo marnay oo aan suuradda dhexdeedaba ku soo marnay Ilaah inuu u dhaafayo shirki wixii aan ahayn inuu dhaafayo hadduu doono. Shirki un baan loo dhaafaynin oo ruuxa hadduu shirkii sameeyo khalaas loo dembigiisa la dhaafi maayo, laakiin shirki waxaan ahayn in loo dembi dhaafo waa suurowdaa. Shirki waxaan ahaynoo loo dembi dhaafayo dee qatliganaa ka mid ah. Suurata waxaan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacaala Suuratu Alfurqaan. Ilaa Cibaaduraxmaan markii uu ka warramayey waxaa ka mid ahaa tilmaamihii uu ku sheegay waladiina laa waladiina walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayakhlud fiihi muhaanan ilaa man taaba waaamana wacamila camalan saalixan. Ruuxii towba keeno fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Dunuubtaa waa laga towba keeni Rabbi uu leeyahayna qatligaa ka mid ah waa yahay. Marka tahdiidkan iyo goodigani laba macno midunbaa lagu xambaari. In la yidhaahdo waa qofkii dilkaa ruuxa mu'minka uu dilay, dilka keli ma ahayn wax kalaa u raacay, oo waxaa u raacay istixlaal, wuu xalaashaday oo inuu dilkiisa u bannaan yahay ayuu ictiqaadiyey, kaa diinta islaamku ka baxay dee. Ilaa shay aan xalaal ku ahaynoo weliba xaaraamnimadiisa mujmac uu yahay qofkii xalaalnimo u ictiqaadiyaa wax cudurdaarayna aan haysanin, qofkaasi waa gaaloobay. Taa waa macno. Macno labaad waxa weeye in la yidhaahdo fa jazaa'uhu jahannamu, ruuxa abaalkiisa waa jahanname iyo in la lacnaday iyo arrimahaasa jahanname waa jazihiisa, oo jazaha mustaxiqa uu ku yahay waa kaa. Weliba jahannamadaa lagu waariyo hadduusan maanic kale jirin.
Maanica jiri kara waxaa ka mid ah mu'minnimo, oo ruuxa hadduu mu'min yahay dee khuluudkii baa ka baxaya meesha, waaritaankii lagu waarinayey. Dembi dhaaf iyo Ilaahay inuu u dembi dhaafo haddayan jirin, hadduu dembi dhaaf yimaadana dee gelintii arrimihii lagu goodinayay ayaa meesha ka baxaya. Mawaanic haddii ay jirto, dee mawaanicdaasaa hor joogsani. Haddayan mawaanicdaa jirinna jazihiisa nooca wey sidaa la yidhaahdo. Sidaa waxaa khilaafay Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu wuxuu leeyahay ruux mu'mina ruuxii uu kas u dilaa jazihiisu waa sidan, waana aayad kasta oo tusinayso qatli inuu towbe leeyahay, nas kasta aayaddanaa nasakhduu leeyahay, oo aayaddanaa naasikha ah. Nas kasta oo tusinayo qatli inuu towbe leeyahayna mansuukh weeyey buu leeyahay. Waman yaqtul qofka dilaa mu'minan mu'min qofka dilo mutacamidan xaaluu yahay mid u kasaya, fa jazaa'uhu kaa abaalkii jahannamu naarta jahannamo wey, khaalidan xaaluu yahay mid ku waaraya fiiha jahannamuu ku waari. Waqadiba allaahu alla waa u cadhooday calayhi dushi, walacanahu alla wuu lacnadayoo waacadda lahu wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaabkoo cadiiman weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina idaa darabtum marka aad soconaysaan fii sabiiliillaahi jidka Alle, fatabayanuu wax hubsada oo walaa taquuluu ha u dhihina liman ruuxa alqaa riday ilaykum xaggiinna assalaama salaam idiin riday, lasta mu'minan mu'min ma tihid ha dhihina. Tabtaquuna xaal aad raadinaysaan carada xayaati nolol iftiinkeeda addunyaa ee liidata, fa cinda Allaahi ilaah agtii waxaa ku sugan maghaanimu haniimooyin kaiiratun ee fara badan. Kadaalika sidaasi la mid ah ayaad kuntum ahaydeen min qablu hadda ka hor, famanna allaahu alla waa galladaysa wuu nicmeeyey calaykum dushiinna, fatabayanuu hubsada. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiira mid aad u og. Aayaddani sabab bay ku soo degtay. Sababkaasina wuxuu ahaa qoluu rasuulka diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u diray jihaad. Qoladii sariyada ahayd ee la diray ayaa qola dee loo diray oo duulaan ay ku ahaayeen ayay weerareen. Qoladii inay soo dhow yihiin qolada mu'miniinta ah oo fardihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay soo weerar rabaan meesha markay ogaadeen way ka carareen. Nin ayaa islaamay, isla markaana isaguu iska haray, waxoogaa arina wuu haystay, goonni buu u baxay, muusan cararin, dad kale waa carareen. Qoladii mu'miniinta ahayd ee weerarka ahayd meeshii haddii ay yimaadeen ninkan ay arkeen, ninkii markay ku soo ordeen way weerareen. Haddii ay weerareen, assalaamu calaykum buu yidhi, ama wax lamide ayuu u sheegay. Assalaamu calaykum hadduu yidhi, nin ayaa ula degdegay, madaxuu qaaday, wuu dilay. Hadduu dilay arigiina waa kaxaysteen. Rasuulkay u tageen calayhi salaatu wasalaam, arrintii bay u sheegeen. Arrintii rasuulku aad buu uga xanaaqay. Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu markuu yidhi kadib miyaa dishay? Arrintii buu aad ugu celceliyey. Arrinkaasuu Rabbi ka hadlaya, wuxuuna leeyahay haddii aad jihaad u socotaan, jihaad waa meel dagaal uu ka jiro, weliba dagaal ma'muurahoo Ilaah u amray uu ka jiro. Haddii jihaad uusan jirinna min baabi alowlaa kaba daran. Jihaadka weeye waxaa la leeyahay hubsade. Hadduusan jihaad jirinee caadiba arrintu ay tahay ama dagaal fitna uu yahay, waa ka sii daran tahay. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay haddii aad jihaadaysaan arrinta iska hubsada, dadka aad la dagaalamaysaan ood laynaysaan oo laydiin banneeyey iyo dadka aan laidiin bannaynin kala hubsada. Qofkaa idiin salaamo mu'min ma tihid inaad tidhaahdaanoo sidaa aad ku dishaan, arrinkaas sax ma aha. Idinka waagii hore noocaasoo ma idan ahayn, gaalaad ahaydee waa soo islaamteen. Islaamnimada bilow bay idinku ahayd markii hore, oo salaamtaa iyo tawxiidka iyo intaa hore ayaa taqaaneen muqadamaadka. Ilaah ayaa idinku mannaysto oo mu'miniin idinka dhigay, cilmi idin yeele, dad wax garanaya idinka dhige. Arrinkaa mar dambe ha u noqonina, arrintaasu Rabbi caddaynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, idaa darabtum marka aad soconaysaan fii sabiilillaahi jidka alla aad u soconaysaan, fatabayanuu hubsada, fatathabbatuuna waa qiro waana isku macno, hubsada. Walaa taquuluu ha u dhihina liman qofka alqaa riday ilaykum xaggiinna assalaama salaam idiin rido. Assalaamana waa qiro, assalaama wax lagu badbaado idiin rido, kelimatu tawxiid sheego. Lasta mu'minan mu'min ma tihid, waad is ilaalin hayso yaan lagu dilin baad isleedahay iyo mu'min ma tihid, sidaa ha dhihina. Tabtaquuna waa la ceebaynayaa nimankii garo, ninka waxa u dishay arigaas yar waaya la leeyahay. Tabtaquuna xaal aad dalbaysaan caradal xayaati. Carad waxaa la yidhaahdaa shayga aan joogaynin, shay mar intuu yimid isla markaana aan joogayninee markiiba tegayo, sida habeenka oo kale. Habeenkii dee waa socdaa, waa berigaa ka dambeeya, waa beriga laftii ma joogayo, habeenaa ka dambeeya, waxaasoo kalea carad la yidhaahdaa, waa waxa birbirka ahee soconayo.
Turiiduuna tabtaquuna xal aad dalbaysaan carada alxayaati nolosha birbirkeeda addunyaa ee liideed. Fa cinda Allaahi ilaah agtii waxaa ku sugnaaday maghaanimu haniimooyin kaiiratun ee fara badan. Kadalika sidaasi lamida ayaad kuntum ahaydeen min qablu hadda ka hor. Famanna allaahu alla wuu nicmeeyey calaykum dushiinna. Fatabayanuu ama fatahabbatuu hubsada. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaa khabiiran mid og. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiistay min almu'miniina mu'miniin xaal ay ka mid yihiin, qaaciduunta oo hayru ulidarari dhib kuwa u saaxiiba aan ahayn, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaaday fii sabiilillaahi jidka alle ku jihaaday biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda ku jihaaday ma sinna. Fadala allaahu alla wuxuu fadilay almujaahidiina qolada jihaaday biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda ku jihaaday cala alqaacidiina kuwa fadhiistay ayuu ka fadilay darajatan derajo. Wa kullan labada qoloba wacada allaahu alla wuxuu u ballanqaaday alxusnaatii wanaagga badnayd. Wa fadala allaahu alla wuxuu ugu fadilay almujaahidiina mujaahidiinta ayuu fadilayoo cala alqaacidiina kuwii jihaadka ka fadhiistay ayuu ka fadilay ajran abaal cadiiman ee weyn, darajaatin derajooyin ayuu ka fadilay, derajooyinka oo minhu alla xaggii ka ahaaday, iyo wamakfiratan dembi dhaaf, iyo waraxmatan naxariis. Wakaana allaahu alla wuxuu ahaaday hafuuran alle dembiga dhaafee raxiiman naxariisto. Halkanina ilaah wuxuu tafaadul ku samaynayaa qolada mujaahidiinta ee jihaadka aaday iyo qolada qaacidiinta ah ee jihaadka ka fadhiisatay. Labadaa qoluu rabbi wuxuu leeyahay allaylehe ma sinna, iyagoo mu'miniin isla ah, mutiiciin islahoo ilaahay iyo rasuulkiisa ateecayo, cibaadaadka kale wada samaynayo, haddana jihaadkii bay ku kala tageen. Waa yahay, qoladaasi ilaah waa kala fadilay, laakiin bisharti qoladan qaacidiinta ah ee jihaadka ka fadhiisatay qolo sharciga uu u fasaxay waa inayan ahayn hayr ulidarar. Qolo waxaa jira waan arki doonnaa insha allahu tacala, laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lillahi wa rasuulih. Qola ee jihaadka laga fasaxay oo xanuunsan yihiin oo ruuxii maba dagaalami karo, luguhuu la'yahay ama lug buu la'yahay, waa indha la'yahay ama hal il buu la'yahay, adii sabab lagu cudurdaaruu leeyahay, xoolo lagu jihaaduusan haysanin oo uu ku aado jihaadka. Qolooyinka noocaasee loo fasaxay ayagu fadli iyo ajir bay leeyihiin bisharti idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih. Qolada niyadooda waa inay fiicanta iyaga laftooda oo ay isleeyihiin allay leeyahay haddii aad maanta dhibaatadan ku haysato ayan jirinee dadka aad la mid ahaan lahayd waad jihaadi lahayd, jihaadkaad aadi lahayd, xanuunkan yaa kaa qaada, dhibaatada yaa kaa qaada, jihaadkaad aadi lahayd. Niyadaasi waa inay ku taagan tahay. Laakiin hadday leeyihiin alxamdu lilah ilahay lugta itiraan ku mahadiyaaye waa iska seecanaya, idibdarro waaytaa. Ama markii jihaadka la aaday ay dadkii sii fasahaadinayeen, dadkii meesha joogay ayay mufsidiin ku noqdeeno ee dhibaato iyo ciyaala suuqnimo iyo khayrdarro iyo tuugnimo ay la dhex joogaan. Qoladaasi ma aha hayru ulidarari qolada rabbi uu leeyahay, waa fasahaadsan yihiin qoladaasi. Haddaba qolada dhibaatadaasi ayan haysanin isla markaana jihaadkii ka haray iyo qolada mujaahidiinta derajooyin aad u fara badan ayay kala sarreeyaan. Derajooyinkii marka hore ilaah si ijmaalu u sheegay darajatan, markii labaadna tafsiil buu sameeyey, laakiin tafsiil aan dhammaystirnayn oo darajaad. Markii saddexaadna tafsiil dhammaystiran ayuu tafsiiliyey oo ah raxmad iyo makfiro iyo arrimo noocaasi ayay dheer yihiin. Laakiin labada qolaba maadaama mu'miniin mustaqiimiin ay yihiin, ilaah wuxuu u ballanqaaday wakullan wacda allahu alxusnaa. Labada qolaba waa wanaagsan yihiin, jannada waa wada gelayaan, laakiin ha galaana isuma dhowa oo derajooyin aad u sarreeya ayay kala sarreeyaan. Waka laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa ka fadhiistay dagaalka bilalmu'miniina mu'miniin xaal ay yihiin, qaacidiinta oo hayru ulidarari dhibaato kuwa u saaxiiba aan ahayn. Hayra ulidararina waa qira la nasbiyo lagu nasbiyo istithna. Iyo walmujaahiduuna kuwii jihaaday ma sinna fii sabiilillaahi jidka alle ku jihaaday biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftoodaba kula jihaaday. Fadala allaahu alla wuu fadilay almujaahidiina kuwa jihaaday biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda kuwa ku jihaaday alla waa fadilayoo cala alqaacidiina kuwii jihaadka ka fadhiistay ayuu ka fadilay darajatan derajo. Wa kullan labada qoloba wacada allaahu alla wuxuu u ballanqaaday alxusnaa tii wanaagga badan, axsan mu'anadkiisi weeyo ismu tafdiila xusnaa. Wa fadala allaahu alla wuu fadilay almujaahidiina qolada jihaaday cala alqaacidiina kuwa fadhiistay ajran abaal cadiiman ee weyn, darajaatin derajooyin ayuu ka fadilay, derajooyinka oo minhu alla xaggii ka ahaaday iyo wamakfiratan dembi dhaaf iyo waraxmatan naxariis.
Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday hafuuran mid dembiga dhaafee, raxiiman naxariisto. Ina aladiina qoladii tawafaahum ay dilaysay almalaa'ikatu malaa'igta ay dilaysay daalimii anfusihim naftooda kuwa dulmiye xaal ay yihiin. Qaaluu malaa'igta waxay leeyihiin fiima shaygee baad kuntum ahaydeen? Qaaluu qoladii la dilaya waxay leeyihiin kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina kuwa la liida fil ardi dhulka dhexdii lagu liido. Qaaluu malaa'igtii ayaa waxay dhahayaan alam takun miyayan ahayn ardullaahi dhulka alle waasicatan mid ballaaran fatuhaajiruu markaa aad hijrootaan fiiha dhulka dhexdii. Fa ulaa'ika qoladaa ma'waahum meesha ay ku hoyanayaan jahannamu naarta jahannamo weeye. Wasaa'at alla xuma masiiran min jihati marjiciya meel loo noqdaa u xumaa jahannamo weeye. Ila almustadcafiina qoladii la daciifsaday mooye min alrijaali xaal ay rag iyo wannisaa'i dumar iyo walwildaani carruur bay yihiin. Laa yastatiicuuna xaal ayan karaynin xiilatan quwo iyo xoog, walaa yahtaduuna ayanna garanaynin oo ka hanuunaynin sabiilan waddo. Fa ulaa'ika qoladaa casa allaahu alla wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum inuu cafiyo. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badanoo hafuuran dembidhaaf badan. Halkanina ilaah wuxuu ka hadlayaa oo annagii soo sheegnay qoladii aan soo hijroonin oo meelihii gaalada aan ka soo hijroonin isla markaana aan Madiine imaanin saddex qayb ayay ahaayeen. Saddexdii qayb, qayb waxay ahaayeen qolo munaafiqiin ah, munaafiqnimona meesha u joogay, qoladii aan ka soo bilownay cashirka ay ahaayeen. Laba qolona halkuu Rabbi ku sheegay, labada qolo mid ka midana xale waa soo marnay. Qolo waxaa weeye qolo mu'miniina, mu'minnimadooda waa dhab, munaafiqiin ma aha, laakiin kasal iyo wahsi ayayan u soo hijroonin oo meelahooday iska joogeen, meeshii bayna ku dhinteen. Qolana ma ayan soo hijroonin, inayan soo hijrooninna waxaa keenay dacfi iyo tabardarro oo waa hijrooni waayeen. Qoladaa dambe macduuriin weeye, xalayna waa soo marnay. Amaa qolada kale waa qoladii dee mu'miniinta dhabta ahaa, hijrana ay u suuroobi kartay inay hijroodaan, isla markaana aan soo hijroonin. Hijradaasina khaas kuma aha waagii Madiine rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu joogaye. Hijradu weligeed ilaa qiyaami saaca baaqi weeye, oo waxay baaqi ku tahay meesha aad joogto diintaada inaad si xora allahaada u caabuddo, diintaada aad u daahirsato. Haddayan kuu suuroobi karin, waxaa laasim kugu ah inaad ka hijrooto meesha. Meel aad diintaada ku daahirsan karto, allahaada si calan aad u caabudi karto, cibaadadaada wax dhibaato ayaan soo gaaraynin inaad u hijrooto ayaa waajiba. Adduunyadana laga wayni maayo inta ay dhisan tahay meel noocaasoo loo hijroodo. Wa ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha, wa ardullaahi waasicatun fatuhaajiruu fiiha. Waa yahay. Marka qoladani iyagoo hijroon kari, zamankanu la joogaba ha ahaado hadduu doono, meel cibaadadii ruuxa ayaan ugu suuroobi karin, diintiisa inuu muujisto ayaan ugu suuroobi karin, takaaliiftii Ilaah u saaray inuu sameeyo ayaan u suuroobi karin, ayuu adduunya jeceyl u joogaa. Inuu ka hijroodana waa u suuroobi karta. Qofkaasi marka uu dhimanayo malaa'igta dili ayaa tahdiid iyo goodi ku samayni. Tahdiidkaa waxa weeye waxay weydiinayaan fiima kuntum, war maxaad ahaydeen, ma gaalaatiin idinku? Waa idinka gaalada dhex joogay, gaalada la dhaqanka ahaa, cibaado fiican aan samaynaynin, waxoogaa yaroo cibaado eena waa samaynaysanoo gaalada kaga bedelleeday, maxaad ahaydeen? Gaalna waad u egtihiin, islaamna waad u egtihiine, maxaad tihiin? Fiima kuntum. Markaasay leeyihiin maya, annagu mu'miniin baan ahaynoo hee qaabkaa inaan u dhaqanno oo diintaannadii qaar ka mida aan ka tagno, cibaadadii qaar ka mida ay noo suuroobi weydo, waxaa keenay mustadcafiinaan ahayn. Waa dee qoladaana haysatay oo ma ayan noo oggoleen. Waayahay, qoladii idin haysatay maxaa uga tegi weydeen? Maxaa uga hijrooni weydeen? Dhulka Ilaah soo waasic maaha, sooma ballaarna, maa ka hijrootaan? Waxay ku hadlaan male. Markaa qoladaasu Rabbi wuxuu leeyahay alla ilaah ilaah wuxuu u ballanqaadayaa cadaab aad u kulul, meel loo noqdana meesha u xumayd weeye. Yacni qoladaasi dembiga ay galeen dembi kabiiraa weeye, cadaab bayna ku mudanayaan hadduusan Ilaah u dembi dhaafin. Ina aladiina qolada tawafaahum ay dilayso almalaa'ikatu malaa'igta ay dili daalimii anfusihim naftooda kuwa dulmiye xaal ay yihiin. Qaaluu waxay dhahayaan malaa'igtii fiima shaygeebaa kuntum aad ku sugnay, maxaa dhaqanood ku sugnaydeen weye, dhaqan gaalami iyo dhaqan islaamidkeed ku sugnaydeen. Fiima shaygeebaad kuntum idinku ku sugnaydeen. Maada istifhaamiyada ah haddii la jaro alifta in la xadfaa waajiba mar walba. Muxuuha sidaa ayaana alifta cama yatasa'aluun iyo fiimada iyo waa isku mid, ma istifhaamiya wamaa fi listifhaami in jurad xudif alifuha wa ulihalha intaqif.
Fiima shaygee baad kuntum idinka ku sugnaydeen? Qaaluu waxay dhahayaan qoladii, kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina kuwa la liida fil ardi dhulka dhexdiisaana lagu liiday, meelaan cibaado fiican ma aanan samaynaynin, qoladanaa noo diiday. Qaaluu malaa'igtii ayaa waxay dhahayaan alam takun miyayan ahayn ardullaahi ilaah dhulkii waasicatan mid ballaaran oo fa tuhaajiruu marka aad u hijrootaan fiiha dhulka dhexdii aad ku hijrootaan. Fa ulaa'ika qoladaa ma'waahum meesha ay ku hoyanayaan jahannamu naarta jahannama weeye, wasa'at alla xumayay masiira min jihati marjici xuma, meel loo noqdo jahannama ugu xun. Saacad faacilka waa damiir mustatira, masiiratan dambuuna u noqonayaa 7 jeeroo damiirka marjiciisa gadaal loogu celiyay ayuu ka mid yahay. Ila almustadcafiina qolada la liidayoo dee mustadcafiintii rasmiga ahaa mooye, min alrijaali rag xaal ay yihiin iyo wanisaa'i dumar iyo walwildaani carruur, mustadcafiinta oo laa yastatiicuuna aan karaynin xiilatan quwad iyo xoog, yacnii tabar ay ku hijroodaan male, xoolo ma haystaan, muxuu ahaa xoolo ma lugayn karayaan, waxay fuulaan ma haystaan, marka tabar ay ku hijroodaan male. Walaa yahtaduuna sabiila, waddadana ma garanayaan oo meeshii ay hijrooni lahaayeen iyo meeshay tegi lahaayeen dhanka loo marayo ma yaqaanaan. Walaa yahtaduuna aan garanaynin sabiilan waddo. Fa ulaa'ika qoladaa casa allahu alla wuxuu mudan yahay an yacfuwa inuu cafinaya canhum qoladaasi, wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, hafuuran dembiga dhaafitaan badan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka.